Iyo gabadha kale oo aad dhashay ee iskugu kaa tageen oo ku dileen.
Inay labada gabdhood aan dhalay iskugu kay tageen oo idireen oo gowda igu dhibeen waa sax. Waxaa ii markhaatiya jaarkayga.
Laa xawla walaa quwwata.
Inna lillahi raajicuun. War subscribe qolka saarta, subscribe-ka ku hadla. Yaa maamo.
Inay dilayeen iskugu kay tageen oo culadkaygii cuduxigaygii yihiin oo aan anigu dhalay waa sax. Ay aniga ay dilayeen iskugu kay tageen.
Hooyo, say iskugu kaa tegi karaan? Xasan, maxaa dhacay?
Maxaana tolay naagtaaleen markaan idhaahdo aabboorta siday sheegeen aabahood waanu kala tagnay.
Hey, adu maalin soo korsan horta hablahan?
Hablahayga waan soo korsaday, way ila joogeen. Imanka muddo waxay ila joogtay muddo imanka iyadoo yar oo 5 jira mooyaane intaa intay leekaadhisi buu ila joogtay.
5 jir, ilaa 5 jirkeed iyaa soo haystay?
Ilaa 5 jirkeedii baan soo haystay.
Okay, idinku waad kala tagteen, aabaheed miyaa carruurtan?
Waan kala tagnay, laakiin anaa soo haystay.
Maya, eeg, ilaa 5 jirkeed iyaa soo hayay, soo koriyey?
5 jirkii wixii 5 jir markay ahayd wixii ka sarreeyo dhan anaa haystay. Gacanta ku
Imaqal habar ilmaadii fahmay. 5 jir waan fahmay, ilaa 5 jir wixii ka dambeeyaada haystay, laakiin inta 5 jir gaadhaysay?
Ka dambeeyey 5 jir markay ahayd baan aabaheed ka soo kaxaystay.
Ha, aabaheed baa haystay oo soo korsaday dhada ilaa 5 jirkeedii.
5 jir markay ahayd baan ka soo kaxeeyey anigu.
Waaye.
Intaas dhan anaa haystay.
Intaaba aad haysto korsaday, ta kalena?
Haysto, gacanta ku haystay. Imika markay weynaatay ee nin ba iga guursatay ee ilmi curad dhashay ee ninkaagi ku hooyo la joog ninkaagii ay diiday ee maxaanta waraaqdii aan uga qaaday kadambuba waxaan ugu bilowda.
Waaye, ninkay iskursadeen markaa mayaa siiyey?
Aabaheed baa dee bixiyey.
Waaye, ninka way isku fahmi waaye markaa.
Ku bilowda sheekadan markii ay ninkii kala tageen.
Markay dhegayso, sababtay kuu dilayeen baan rabaa, habar yar. La iska kay dileen maahe. Goormay kugu bilaabeen dilitaanka? Goormay caasim waalimada bilaabeen? Ilaa 5 jirkeed wixii ka dambeeya adaa soo korsaday. Bal ina warbixinta nasi, habar yar.
Waan idin siiyey, habar, ee intan ninka ay kala tageen ka dambow yay igu bilowda gacan saarkan iyo dilistan.
Laa xawla walaa quwata. Ma markaad wax u diiday ku dilaysaa, habar yar, mise markaad la hadasho?
Markaan la hadlo, haddaan idhahdo naga koobkaa hooyo ii soo jeedi, galaaska ii qaadasa, way igu tuuraysaa. Jirto hooyanimo way ka baxday. Intay iskugu kay tageen baan ku udhi, maxaa tiri hooyo adigale waan xanuunsanayna mari aan ku geeyo. Maxaa tiri wadaadkani waxay igu yidhaahdeen intaan 500 oo lacaga farta ka saaray aan ku udhi, hooyo adiga igu yidhi waxbaan dhalay oo ilmaan dhalay, 500 qaado, bal ilmahaad sheegay sida ugu tag. Yaan kaxeeyo. Dabeetana ama halkii fadhiyaa la yimi, waxaa laygu dhahay ahay waa adigan yidhaahda maxaana talo anaa idi dabiibaya, kaali maanta kasoo dabiibe.
Adiga kugu tiri?
Anaa igu yidhaahdeen labadooda wala soo way maanta xaggay ganaysan, maasha Allah, mala hablahayga haya balina mariyo meelal kalaa layla tagayo, gawdaa layga soo dhibo, quluul baa laygu seexiyo, dhiiggaa layga shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka Aamino maxay ku leedahay? Aamino ma miyay ku qabanaysay mise qofka ku garaacayay miyaa? Aamino ma qofka ku garaacayba?
Waa Aamino iyo ta kale Labadoodaba.
Maya, Aamino ma qofka ku hayayba ma qofka ku mise waa tii ku garaacaysa, Aamino?
Aamina waa tii garaacaysa.
Soo gal Kamarada iyada kamarada soo gal.
Sug, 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 suga idinku buu hadlay, daaya idinku horta.
Haye, dhuumana.
Iyadaa soo galaysay, iyadaa soo galaysay, daaya soo gagabray ku soco, maam.
Aamina waa tii garaacaysa laftigeeda. Ta kale istira, ta kale markay
Kaamirada fura.
Anaa qaraacayo hooyo, Ilaahay ka cabso hooyo, aakhiraa la tegaya.
Mudgal, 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 mudgal. Hooyo waqtigeeda ha dhamaado, hooyo waqtigeeda ha dhamaado, gabaray, hooyo waqtigeeda ha dhamaado, hooyo waqtigeeda ha dhamaado. Maamo, marka waxaan rabnaa oo kale inaan ku weydiiyo, gabaray, kaamirada furo. Waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, gabadhan markay 5 jir ka soo gaaraysa waan fahnay inaad mataqaanaayo reerkay ee kale aabaheed u haysteen. Markay 5 jir gaadhay aa adigu soo haysay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano qaab korismaheedii gabadhan, qaabka usoo korisay ilaa iyo waqtiga lagaa guursanayay. Meeqa jeer bay ahayd? Hadda meeqay jirtaa? Waxyaaba badan inaan ogaano fahnaan rabna annaga laftirkeena. Sagal, thank you. Afar qof baa dhiman inay subscribe ku saarto. Marka maama, nooga jawaab bal gabadhu qaab noocee u kusoo korto markaas 5 jir kadib ilaa iyo inta sano ay haysay ilaa iyo maanta intaa jirto waa meeqa?
Wallaahi qaab fiican bay ku soo kortay. Madrasad baan ku daray, qur-aankaan ku daray. Markaan qur-aanka ku daro halkan bay carartaa lacagta.
Weligay Allah waxba ma dhigan bay tiri macaa iskuul.
Been weeyaane. Marka laaliya markaan ku daro ay waxaan ku 2 bilood isgaarsiiso inbuu macallinkii soo garaaca, wuxuu igu yidhaa gabadhi lacagtii may keeni ama suuqaan xaabayo, hooyo lacagta u geeyo, waa kaasaan odhanayay.
Wuxuu bay odhanayay iima keenin lacagtii, magaalkun bay la gelaysa.
Gabdhahagu balwad may leeyihiin?
Wax balwada kumaan ogeyn imika.
Nawaal, thank you. Faadimo Qurux, thank you.
Wax balwada kumaan ogeyn. Markaan idhaahdo hooyo orod, ilaa Boosaasaan ka soo celiyey, iga tahriibtay, ilaa Boosaasaan ka soo celiyey. Markaa may guursan, intaasoo dhan waan daba socday.
Oo jirtida hooyada ugu jirta dee kamarada usoo galdha, hooyadeedaaba fadhida, soo galdha kamarada, maxay uga dhuumanaysaa?
Gabaray, kaamirada fiir, weliba kaamirada gadaal uga deg, cadoo dhan ha lagu arko. Gabaray, kaamirada gadaal uga deg, Aamino.
Haye.
Ah, si toos ha lagu wada arko.
Waxay sheegaysay sheeg ku dhe ee dadka u sheegaysay ee dhulka nagu ceebeynaysay, iyadoo balaaya haynoo baasayno, reerkooga buuxo, meel walba joogaan. Waxa bilaaya dibadda bilaa dhaqanka waan xidhayaa, ii keena, waa bilaa dhaqane, halkay joogtana farta ka soo saara.
Maama, cidno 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 annagaa kuu keenayna xero, saa rabta ka yeel hooyo, saa rabta ka yeel, annagaa kuu keenayna hooyo. Okay, gabaray, adiguna maxaad dhihi rabtaa bal oo rabtaa inaad dhahdeed?
Anigu horta hooyo mid baan kuu sheegayaa. Hadda aniga hooyaday baa tahay, hooyo macaan baan ku leeyahay weliba, ma fahantay? Anigu haddaan iskuul dhigto hadda aqoon la-aan maan haadeen hooyo. Waad ogtay inaan miyi kusoo koray hooyo anigu. Waad ogtay inay reerkiinu ku baabiiyeen adiga. Waad ogtay inay waxay doonaan kugu sameeyeen. Waad ogtay inaad hooyo aniga nolosha adagaan iminka ku jiro, aniga ilmahayga kusii jiro, ilmahayga aan dad iskaga geeyey markan meelaan ku haysto waayo, ma fahantay? Marka hooyo macaan, intaa shaydaanka iska naashtay, anigu kumaa dilin, anigu faraan leeyay kumaa saarin. Waa deeqa isqabsateen, anigu waan idinkala qabanayay, ma garatay? Anigu way fadeexadda iga daa, cayda iga daa. Anigu hooyadii baa tahay, hooyadii macaan baa tahay. Anigu 10 bilood iminka gurigaaga
Qaabkeebay, sug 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 sug, gabaray, sug. Qaabkeebay hooyo iyo Deeqe isku qabsadeen? Maxaana dhacay maalintaa? Waxa dhacay iyo noo sheeg. Sawir calitaankiisa.
Soo kaxeeya hooyadiina yidhi waan idinku kaa dabiibaynaa ina mariyo.
Horta hooyo waxaa tiri cilaaj, ayadaa tiri cilaaj baan ina geynaya, cilaaj. Maxaa la dhahaa, muxuu ku yaalay ma garanayo. Xaggan maaragtay suuqa Hargeysa ku dhex yaalay. Hooyaa tiri waad xanuunsanaysaan oo tiri cilaaj baan idin geynayaa. Boqolaal sheekho horena noo geysay oo qaar mii jooga iyo qaar magaalo jooga intaba noo geysay, ma garanaysaa? Marka anuu ma garanayo, laakiin huna macaan, anugu hooyadiina ma dilin, qacanna ma qaadin. Hooyadiina waan jecelay, adduunkaan ugu jecelahay.
Maxay ku dhufata gabadha walaashaya? Maxay ku dhufata hooyo?
Ma garanayo. Anu waxaan garanayaa in iyagoo anigu waan ka dambeeyey, moogtay, iyagoo is haystaan arkay, kadibna waan u imaaday, waan kala qabtay bis. Maalintii baan go'aansaday
Laakiin gacan aad leedahay adigu ma saarin hooyo. Waxay tiri gacanta qofta i dilaysay oo feerka ila dhacaysay Aaminay ahayd, Amiish bay ahayd bay tiri.
Anigu gacanna ma saarin hooyaday, mana dili karo hooyaday. Anigu ilmaan dhalay, ilmaha igan baa beri iga jarin haddaan hooyaday dila maanta, qacan u qaado hooyaday, ma fahmaysaa? Anigu ilmaha iga saan u jecelay baan hooyadayna u jecelahay, ma fahmaysaa? Markaa walaal macaan, aniga hooyaday waa la igu soo diraa, dad baana igu soo dira. Hadda ka hor iyadoon halkan jooginna waan idhi dad baa igu dira mar walbana hooyaday, ma fahmaysaa? Dad welibana nacab annaga oo reer abti isku sheegaya.